Axmed Madoobe oo si hordhaca u fuliyey ballantii uu ka soo qaaday madasha mucaaradka ee samata bixinta iyo sidoo kale Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale wadahadal Imaaraadka, Etoobiya iyo Kenya ay garwadayn ka yihiin ma guulaysan karaan? Haddaan dib idii celiyo wadahadalladii hore, maxaan ka barannay? Kanse muxuu ka duwan yahay? Waan eegi doonaa dagaalka Waqooyi Bari lagu soo qaaday ee Hargeysa iyo Garowe ay soo qaadeen oo weji cusub yeeshay, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya oo si carale uga hor yimid. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa diyaaraddii labaad oo toddobaad gudihiis ku dhacday dhul argagixisadu heesaan. Mashirqool iyo mission ayaa jira. Ujeedka weerarkii kooxda Shabaab ay ku qaadeen Godka Jilicow ayaa sidoo kale xog kaloo dheeriya laga helay. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan akhyaaray. Mar kale kulan wanaagsan, soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si hordhaca u fuliyey ballantii uu ka qaaday Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxaa garwadayn ka ah labada maamul goboleed ee Garowe iyo Kismaayo, waxaana ku biiray madasha samata bixinta ee mucaaradka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa fariin walba oo loo soo dhiibay ka fuliyey Kismaayo kadib wadahadallada dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo u muuqanaya fashil siyaasadeed inay ku soo dhammaadeen. Haddaan dib idii celiyo, dhexdhexaadayaashu waa saddexda waddan oo dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey saameynta ugu xoogan ku lahaa siyaasadda iyo amniga Soomaaliya. Waa labada dal ee deriska ah iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta. Inta la og yahay, madaxweynuhu sambaatiyo dhaqaale ayuu ku diyaarinayay wadahadalkan, shuruudaha ayayna qayb ka ahayd inuu soo xerogeliyo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Taariikh ahaan markaan dib u eegno, si guud looma oran karo guul ayaa laga gaaray qodobadii iyo sidoo kale shirarkii ay garwadeynka ka ahaayeen dalalka deriska ah iyo Imaaraadka Carabta. 2004 iyo 2008 dowladahaas waxaa lagu dhisay Kenya ee markaasi ee Nairobi, magaalada Nairobi, waxaana si weyn u maamulaya urur goboleedka IGAD. Hoggaankeeda siyaasadeed oo ay ku xooganaayeen Etoobiya iyo Kenya ayaa lagu dhisay xilligii ugu horeysay ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed dowladdii uu hogaaminayey 2004, 2008. Hoggaankeeda siyaasadeed oo ay yacni ku xoogganaayeen dhinacyadaas ayaana hormuud u ahaa. Inkastoo dowlad rasmiya la dhisay, haddana waxay ahayd mid aan madax bannaanayn ee waxaana arrimaha gudaha, go'aamada amniga saameyn ku lahaa dalalka deriska. 2006dii Etoobiya waxay si toosa ciidamo ugu soo dirtay Soomaaliya si ay ula dagaalamaan maxkamadihii Islaamiga, taasoo keentay kacdoon cusub, burburkii dowladdii ku-meel gaarka. Xilligii Madaxweyne Xasan 2012 ilaa 2017kii iyo xilligii Farmaajo 2017 ilaa 2022kii, labada dowladood waxay la kulmeen cadaadis ama faragelin joogta oo ka imaanayay ee dowladaha Etoobiya iyo Kenya, labadii dowladda kale hogaaminayn Xasan iyo Farmaajo. Dowladda Kenya waxay muran gelisay xilligaas kiiskii badda oo soo bilowday xilligii Madaxweyne Xasan ee kiiskiisu ku soo dhammaaday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ 2021kii, halkaas oo Soomaaliya ay ku guulaysatay dhinaca sharciga, laakiin xiriir siyaasadeed oo adag ayaa ka dhashay oo khilaaf xilligii Farmaajo xooggan ayaa dhacay iyo xilliga Xasanba kiiska badda oo u dhexeey Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Etoobiya xilligii Abiy Axmed waxay ku dadaashay inay Soomaaliya ku xidhato istaraatiijiyadda Geeska Afrika oo isku dhafan, taasoo la micno ahayd inay saameyn toosa ku yeelatay go'aamada Muqdisho. Waa xilligii Farmaajo. Marka la eego taariikhdaas, ma jiro guul siyaasadeed oo weyn oo ay Soomaaliya ka gaartay arrinta labadaasi wadan ee maamulayay ama dhexdhexaadinayay. Mabda'iyan dadka siyaasiyiinta Soomaalida badanaa waxay ku dhammaa jireen in Soomaaliya ay ku khasaarayso madax banaani siyaasadeed, ay ku qasbanaanayso go'aamadii sharciga la gaara diba inuu gorato guud ahaanba. Maxaa hadda wadahadallada xilligan kaga duwanaa karaan kuwii hore marka la qiimeeyo taariikhdaas hore, wixii dhacay iyo wixii qarsoonayba? Haddii aan eegno wadahadallada hadda Kismaayo ee Kenya iyo Etoobiya iyo Imaaraadkuba ay dhexdhexaadinayaan, gaar ahaan Kismaayo oo Axmed uu joogo iyo Xasan oo halkaasi ugu tegey weli ma jiro mowqif cad oo la ogyahay oo ay ka gaareen. Hoggaanka ee dowladda dhexe Soomaaliya waxay la tacaalayaan mucaaradad xooggan, waxayna ka cararayaan muddaxileedkiisoo gabawsaya inuu ku dhammaado mandatka isagoo taagan meel cidlaa. Waxaa hadda muuqatay in dowladda dhexe Soomaaliya dib u ceshanayso xoog iyo qorshe midaysan, gaar ahaan marka la eego xiriirka ay la leedahay ee dalalka waaweyn. Laakiin sida muuqata waxaa hadda suurtagala in arrimahaas, arrimaha yacni geeska, gaar ahaan dalalka diriska, ay ka xanuun badan yihiin oo ay ka xoog badan yihiin. Labadaasi wadan waxay hadda si weyn ugu tartamayaan saameynta Soomaaliya. Etoobiya waxay rabtaa marinbadeed, Kenyana waxay rabtaa inay haysato istaraatiijiyadda Jubbaland iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida. Nairobi ayaa ah qiblada shirarka siyaasadeed ee ka dhaca hadda, waxaana suurtagala in isbeddello kala duwan ay dhacaan. Sida hadda muuqata, shirka Kismaayo ma cadda natiijo hadda la gaaray sida la og yahay, laakiin waxaa suurtagala isbeddello kala duwan inay ka yimaadaan dhowrka saacadood ee foodda inagu soo hay. Waan san eegi doonaa wixii ka yimaada haddii Alla qadaro. Heshiis ay galeen shalay Hargeysa iyo Garowe ayaa caqabad xooggan durbaba ku abuuray Waqooyi Bari maamulka dhawaangalka. Haddaba qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka Puntland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari ayaa si adag uga hor yimid heshiiska Nairobi ku gaareen Hargeysa iyo Garowe. Labada maamul ayaa ku heshiiyey inay xoojiyaan amniga, nabadda, dhaqaalaha, siyaasadda iyo taariikhda. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro iyo saraakiil ka kala socday Hargeysa iyo Garowe. Haddaba siyaasiga Xasan Shire Abgaal oo ka mid a xubnaha mucaaradka ee Puntland ayaa si adag u hor yimid heshiiskan, wuxuuna cambaariyey bayaanka sida wadajirka ay u soo saareen. Waxaan luqadda ugu adag ku cambaaraynaya war murteedka Somaliland iyo Puntland, waxaana si toosa u eedeynayaa ajandaha siyaasadeed ee Somaliland, iyadoo si ulakaca loogu dhiiraday erayo u dhigma aqoonsi dadban, ayuu yihi Xasan Shire Abgaal. Wuxuu intaasi kusii daray, tani waa ku-xadgudub ka dhana dastuurka dalka oo si cad u jebinaya ee dastuurka Puntland. Reer Puntland uma qalmaan kumana matelaan gefkaas iyo sharci darradaas koox yare ay go'aansadeen, khilaafna yacni rabitaankooda iyo karaamada guud ee shacabka Puntland ijaafaynaya. Sidoo kale xildhibaano Waqooyi Bari ka soo jeeda baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa si adag uga hor yimid heshiiska Puntland iyo Somaliland, iyagoo ku tilmaamay shirqool ka dhana maamulka Waqooyi Bari, waxaana ay arrintaasi ku sheegeen midaan marnaba loo qaadan karin. Heshiiska Somaliland iyo sidoo kale dhex maray ee maamulka Waqooyi Bari ayaa u muuqanaya inuu la kulmayo ee dagaal toosa. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Maalintii Sabtiga weerar ku bilowday ismiidaamin ayay nabadiidku ku qaadeen godka Jilcow oo ka mid a xarumaha NISA ugu waaweyn Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in weerarkaasi uu ka dhashay guuldarrooyin kooxdan ay kala kulantay furmaha dagaalka. Wuxuu shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ku sheegay in weerarkaas kooxdu ay ku lahayd ajende gaar ah, taasoo ku tilmaamay in la fashiliyo guud ahaanba, laakiin hadda wixii ka dambeeya go'aan laga gaaray, sida uu sheegay Axmed Macalin Fiqi. Muuqaalo laga sii daaya warbaahinta dowladda ayaa u muuqanaya gaarigaasoo ka soo gudbay ee isgooska ee laga soo galo Afgooye oo la yidhaahdo ee Ex Control Afgooye, halkaas oo uu ka soo gudbo gaariga siday waxyaabaha ismiidaaminta, taasoo laga dheeha karay in qorshihiisu uu ahaa in markaasi uu sameeyo isbedello ku saabsan qalqalgelinta amniga ee nabadda, inuu isbeddel ka sameeyo. Dhanka kale, war kaleoo deg dega, diyaarad ayaa ku dhacday sidana xogta ku helayna hadda meel ay haystaan kooxda nabadiidku, waana diyaaraddii labaad oo muddo toddobaad gudihiisa dhacda guud ahaanba. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in diyaarad nooca quumaatiga u kaca ay ku dhacday meel u dhow deegaanka Torotorow Oo nabadiidku joogaan. Diyaaraddan ayaa ka gubatay qeybteeda hore, waxaana soo gaaray burbur xooggan kadib markii ay ku dhacday dhulka, sida ay sheegeen dadka deegaanku. Lama xaqiijin tirada dadka saarnaa, mana cadda haddii ay jiraan wax dhaawac aba dhimasho soo gaaray. Diyaaraddan oo aan weli la ogeyn cidda leh ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Qaar ka mid a dadka deegaanku waxay sheegeen in diyaaraddan ay u muuqatay mid ay leeyihiin ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya AUSSOM, halka warar kale ay tilmaamayaan in ay markaasi u dhowdahay nooca ay isticmaalaan Qaramada Midoobay. Goobta diyaaraddu ay ku dhacday ayaa la xaqiijiyey inay gacanta ku hayaan nabaddiidku, taas oo adkeynaysa in si deg dega loo helo ee xog faahfaahsan aba gurmad rasmi. Weli ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhinaca dowladda ee howlgalka Midowda Africa iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ee ku saabsan dhacdadan. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay soo baxaan faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan nooca diyaaradda, cidda lahayd, khasaaraha ka dhashay guud ahaanba. Toddobaadkii hore uunbay ahayd markii diyaarad helikabtara oo ku dhacday deegaanka Xiindheere oo ka tirsan Galgaduud oy maamulaan kooxda nabadiidku. Diyaaraddaas oo ahayd mid gaar ah ayaa u diiwaan gashaneed Qaramada Midoobay, waxayna ka baxday magaalada Beledweyne, waxayna ku sii jeeday degmada Wisil, waxaana soo wajahay cillad, kadibna waxay ku degtay Xiindheere oo nabadiidku joogaan. Kooxda ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen shaqaalihii saarnaa diyaaradda iyo burburkeediiba. Marar badan ayaa waxaa deegaanada nabadiidku joogaan sidaasoo kale ee ku dhacay diyaarado dagaal oo gacanta u galay kooxaha argagixisada, taasoo muujinaysa in la filo karo in isbedelo kala duwan ay dhici karaan. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto, waansan eegi doonaa wixii ka yimaada warkaas oo ah in argagixisadu markaan doonayaan inay ka faa'iidaystaan qorshaha iyo aragtida, inkastoo aan la ogeyn waxa dowladda dhexda Soomaaliya uga qorshaysan arrimaha muhiimka u ah ummadda Soomaaliya in lala wadaago. Taas ayaana ah suurtagalnimada ee inay dhacaan isbeddello waaweyn. Wararkaas wixii ka soo kordha waan eegi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa, akhyaaray. Ugu dambayntii, haddaan soo koobno, weli munaasabadda Hirshabeelle ayaa noqotay mid dhalisa hadalhayn iyo sidoo kale culays aada u weyn kadib ereyadii la isku adeegsaday aada ku adkaas xalay iyo sidoo kale maantaba, taasoo laga dheeha karay in jawaab weerar weerar celis ay ka yimaadeen xarumihii lagu qabtay munaasabadda. Qaar ka mida dhaqanka oo ka jawaabay doodda xubnaha qaar ay soo bandhigeen ayaa warbaahinta la wadaaga muuqaalkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka, Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi, xildhibaanada federaalka ah iyo kuwa stateka, guddoomiyaasha labada gobol, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culamaa udiinka, haweenka. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wa barakaatuh. Bacda salaam, caawa waa caawo aad iyo aad u qiimo badan oo ku weyn dadkan ka soo jeedo statekan qiimaha badan leh Hirshabeelle. Waa caawo sharaf weyn leh, nagu qiimo badan. Waxaana dareemi karaa caawa qofkii nasiib u heshay magaalada degmadan Jowhar ee aad iyo aad intaanoo qofood ay ka soo qayb galeen xafladdan. Waxaan halkaas waxaan si gooniya ugu mahad celihaa Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo suurto geliyey, iyadoona ognahay caqabadaha hor taagan, in maamulkan horukac ballaaran ee uu suubiyo oo waddooyinkiisa laga soo geli lahay ay haystaan nimankii aad og tihiin in intaan dad gaaraayo 15,000 ka badan, 20,000 lagu keeno diyaarado. Waxaa suurtogeliya Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan rabaa inaad u sabcisiin madaxweynaha oo u mahad celisiin. Madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Dadkaagana abaalay ku haayaan, ilaabi ma doonaan. Waxaana suurtogelisay in xaflad noocaana ay ka dhacdo Jowhar. Waxaana suurtogeli karo nin kalsooni ku qabo bulshadiisa iyo dadkiisa. Mudane madaxweyne, caawa xafladda waa kaaga mahadcelihaa. Waxaa fadha caawa dad aad iyo aad u fara badan. Khudbadda inaan sii dheereeyo ma rabo. Waxqabadkii madaxweynaha waxaa la yidhaha tusi ey taabsi bil 14na. Waxaa la yidhaha, Soomaaliya waxay tidhaha, sacbaha laguma qarin karo. Maanta waxaan soo aragnay xaruntii baarlamaanka iyo xarumihii oo dhammaystiraya, dhammaystirkooda aan dheerayn, walaxaan dhammayn 2 bilood ay ka harsan yihiin. Waxaad ogsoon tihiin dhagaxa loo baahan yahay in meel lasoo marsiiyo oon lahayn stateka, oo si aad iyo aad u dhib badan uu ku soo gaaro statekan. Waxaan rabaa inaan idhaaho, madaxweyne, dadka statekan ee heer Hirshabeellaha raalligay kaa yihiin, waana kugu kalsoon yihiin, madaxweyne. Intaas kabacdi waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Caawa waxaan arkaynay xafladdan qiimaha badan leh ee Hirshabeelle ka socoto ina xaflad fowda ah lagu dhinac qabahayo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka cambaareeyo. Munaasab ma ahayn inaan jooji iska dhaafay ahayd, laakiin lama dhaafi karo inaan wax ka idhaaho waaye. Waxa waaye, waxaan arki jirna maantiyo aan dheeli jirna banooniga ayaa waxaa la suubi jiray waa qush afar goolley walax la yidhaha ulashaa la siibi jiray. Rag ina meel isugu tegey, statekan wax ka rabnaa, ina nala doortaan rabnaa dhahayaan ee caytamaayo. Waxa waaye, hadday caytameenna laga hadli maayo, wuxuu yidhi ina lali. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, caawa dadka meesha ka hadlay waxay yidhaaheen rinjiyaa guryo loo soo gadaa la marshay dad leh. Horta waxaa markhaati ka nahay guryahaan maanta soo aragnay guryo dhisan ee stateka lehe, sooma ahayn? War maqlowma hayo, sooma ahayn? Intaas ka bacdi waxaan rabaa marka dadkii la isugu geeyo meeshaas ku fogoomaayo, dadka ehel waaye, qaraabano waaye, laakiin waxaa ka mid ahay nin oday ah oo odayaasha 70 jirka ka mid ah oo wuxuu rabo sheega. Caawa waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaaho odagaas warkiisa qabasho ma laha. Mudane madaxweyne, raalli ahaw. Malaayo cambuule laysku siiyo oo isku banyey, raalli ahaw. Waa banyey, wallaahi waa banyey. Ninka fariinta u dhiibana waa ka sii daraya. Mudane madaxweyne, raalli aan kaa nahay. 114 aan kugu gelimaynaa, koofiyaan kugu geliyaynaa, anagoo ku hadlayna magaca dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka stateka. Waxaan ka xumahay nin.
Muuqaalkan halkan.